Qofa alla yacizak inantii ku
Soo qayb gasho xafladan sharafta leh oo caawa ah habeenkii habeenkayga ah arooska. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa taliye Farxaan Qaroole, Luga Dheere, Asad iyo sidoo kaleeto Maama Khadiija Maxamed Diiriye, hooyadii macaan Faadumo Sheekh Muuse Cali Daawuud, abaryartey, gabadha Xildhibaan Xasan Eela, saaxiibkii Xasatoob, marti sharafta kala duwan iyo cid walba, fanaaniinta, dadka caanka ah. Caawow kale caadi ma ahan. Haye, haye, way socotaa markan. Haye, wax baa ka dhacaya.
Waa soo galay, waa soo galay, hadduu fadhiisanaya. Markan waxaan u yeerayaa oo hadiyad qaaliya guddoonsiinaysa xafiiska ra'iisul wasaaraha ayay ka socotaa, ahna agaasimaha Isxilqaan Yaa salaam, Maama Maryan, malab fii malab, hooyo fii hooyo.
ee dhanka arrimaha bulshada. Maadaama ay soo xilqaatay maantii qiimo aad u weyn ayay markaas muujisay oo mug iyo miisaan leh.
Hooyo
Kaalinteedii way ka soo baxday run ahaan.
Hadda ayaa la guddoonsiinayaa hadiyadiisa, hadda ayaa la guddoonsiinaya. Way socotaa, way socotaa, waa guddoomaysaa maaha?
Waa guddoomay. Waa ugu mahad celinayaa Maamo Maryan Isxilqaan. Taageerayaasha hal mar sacabkaa loogu shubo maamada.
Waa socotaa.
Way socotaa. Maamo Maryan Isxilqaan waaye. Habeenka kan caawa caadi ma ahan. Xafiiskii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay ka keentay hadiyadii ugu qaalisaneed.
Maama, ku soo dhow intaadan tegin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u nimid meeshaan hambalyo inaan dhahno wiilkeena Catoosh Yare iyo gabadhiisa Maslaxa Dheer. Waxaan leenahay guurkiina guur qayr, gurigiina gurinagi. Catoosh iyo Xasan Toob iyo guruub kaloo halkan aan ugu jeedo waxay igala shaqeeyaan arrimaha bulshada. Weriye iskuma jiro, weriye mid iyo laba ma aha, weriyaashu way kala yihiin. Qaara naftooda, maalkooda, dhiigooda iyo dhididkooda u huro inay bulshada u shaqeeyaan. Xasan waa tababare, waxaan dhihi karaa tababare ayaa tahay. Waxaan dhihi karaa waxaad soo xareysaa dhallinyarada meelaha ku dhuuqda daroogada oo tababartaa ood weriyaal ka dhigtaa. Waxaan dhihi karaa maqaayadaha intaad tagtaa marketing u samaysaa. Waxaan dhihi karaa dadka shaqada la ayaa shaqo u raadisaa. Waxaan dhihi karaa waxaad tahay macalin saxaafadeed. Ninkii raba inuu saxaafadda heer ka gaaro, Xasan Toob ku dabadayo iyo ardayda uu soo saaro. Waxaan kaloo la hadlayaa, waxaan u jeedaa Baabija iyo gruub kaloo badan oon eedu ahay. Waxaan la hadlayaa TikTok ley. Waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo, wax kale kuma daraayo. Waxaan leeyahay bara waddankeenna iyo nafaqadiisa iyo barwaaqadiisa, kalluunka buuxa badweynteenna dhex seexdoo filimo ka duuba sida adduunka u arko. Waxba dambe ha sameynin, ha niigniikinin, kalluunkeenna dhexdiisa jiifo, filinka duuboo dir. Maraakiibteenna kor, baabuurteenna xayeesii, hoteeladeenna xayeesii, wariyaasheenna Laki iyo Faadme ay ka mid yihiin iyo Xasan Toob la tashta. Shaqaysta, waddanku shaqo u baahan yahay in loo shaqeeyo idinkoo kale, laakiin waa inaa wax fiican ka shaqaysiin. Waddanku waa inuu hore u maraa. Waa idin soo dhaweynaa, hadal badan ma jiro. Caawa waa aroos, ma aha ii sheeg inuu wariyo kusoo noqdo. Caawa Catoosh ma hadli kartid. Caawa Catoosh wuxuu dhihi jiray idinkaa u Waa aamusa.
Maamadeeda waa.
Maasha Allah, abaa, maasha Allah, ninkaana dadkana bara annaga. Maasha Allah, Catoosh hooyadiis waa soo dhawaynaynaa, habaryarihiisa, eedayaashiisa, adeeradiisa, inta isqabto. Fartuun iyo odageedi mee? Inta isqabto wanaag ayay mudan yihiin, maxaa yeele waa xaasas. Waxaa u dhiibaa Xasan Toob, bal asagana wuxuu yidhi aan aragna.
Maamada Isxilqaan way mahadsan tahay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha runtii waa xukuumadda, waxaa waay fulinta waaye. Marka hay-adda ugu sareysa fulinta inay nala joogto, weliba arrimaha bulshada. Waxaan ka shaqeeyno waa madadaalo, waa arrimo bulsho. Dhallinyaradan dhan waxay ka shaqeeyaan waa madadaalo, waa arrimo bulsho. Dadkay madadaaliyaan. Dad badan oo qurbo joog ah oo stress qolka isaga xirnaa ayaa, maxaa la dhahaa, dhallinyaradiina shaqay u noqotay, dadkii kalena madadaala u noqotay. Xasan Laki ayaa kusoo dhaweynayaa. Marka caawa ku faraxsannahay. Maamadan waa fasaxeynaa.
Hallay fasaxo.
Maamada la shacbi fasax waaye.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firaas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca Dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Ditoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu ditoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada ditoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa ditoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Ditoorka waa ditoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Dictor Firaas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Ninkana baray in bahalkan la iska fiirsanaayo.
Shacabka ku soo dhaweeya.
Waa ka
Si aan kelmadiisa u soo
Soo dhawow mar kale iyo mar kale. Waana ducaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga hore oo la socda daandhahay, macnaha dadaala iga ahayd, dadaala iga ahayd kowda, laakiin dadka dagaalay ka keeneen. Qof hore u socda haddii la yidhahdo la lugooyo waa la yidhi. Marka hore u socda ha isku kufin, hore u socda ha isku kufin. Aad iyo aad hambalyaan leeyahay. Aniga maadaama cawada ninka magaalada ee u shidnayd oo arooso waayo, waxaan leeyahay mataqaanin caawa aroos kala kacsanaa jira, ku soo yaaca laagta shaarta. Aad iyo aad caawa waxaan leeyahay hambalyo, horaa u socdo. Waxaan leeyahay Allah isku khayr gelsho, Allah isku barakeeyo. Dadkan oo dhan baa markaati kee caawa arooska inuu shidan yahay, markay markaatiyaa ka tigin. Waxaan leeyahay hambalyo saaxiibkay Catoosh, ninka keliya ee moodiyaha ugu jecel ugu shidan ee abkiis maqaayad weyn ku taal xataa waa iga gedi, waan taga aniga aan ku taaglaanta. Aad iyo aad waa salaama, hambalyaan leeyahay.
Yahay, aad buu u mahadsan yahay saaxiibkayga Xasan Salaad Xasan Laki. Timuhu soo samaysta, laakiin la hadda maysan u soo bixin. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaasheeda Faadimo Wiila oo iyadana markaasi xiriirinta kula lamaanaysan. Caawa waa habeen weyn, waana habeen markaasi xusud mudan, habeenkii Maslaxo iyo sidoo kale Catoosh Yare oo aan leenahay hambalyo, isku baara oo ubad kheyr qaba kala hela. Waxaan ku baaqlayn asxaabta kale iskaabulada ee baraha bulshada ku jirta iyagana sidaasoo kale in markaasi ay soo galaan xilliga markaasi arooska. Bishaan oo kale Soomaalida waxay tirahdaa Faadimo soo qaad, waana bishii Shacbaana lagu jiraa.
Inaan ka soo qayb galo xafladda weyn ee sharafta qiimaha leh, dal iyo dibad laga fiirsanayo, dal iyo dibad laga fiirsanayo intaba, waana ku faraxsanahay. Intiina ka soo qayb gashana waa idin mahad celinaya.
May qaybta iskaabulada ilaahay makaa badbaadi mise waa dhex dabaalan.
Daawaday, adiga oo gurigaaga jooga jaro lambarka dhakhaatiirta magaalada caasimadda ee Muqdisho adigoo safna aadan gelin. Ku qor browserka Himilo Booking. Kadib markaa qortid waxaa kuusoo baxaya 112 ayaa qoreysaa, Durduraa ka socotaa. Kadib search aasiilada hoosa u soconaysaa. Markaa hoos u socoto, book now aa leedahay, waa ku dhufanaysaa. Bukaan cusub ama bukaan hore markaa kala doorato, kadib lacagta ayaa bixinaysaa. Kadibna waa sidaa ujeedidba, ha isdhibin oo ha iswareerin. Himilo Booking ayaa baahidaadaa qabtirtay. Waa mahadsantahay.